Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa hambalyo u diray shacabka Somaliland xuska maalinta 18-ka May, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo Khadar Tarabi.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jeedho oo shir jar ay ku qabtay xafiiskiisa ayaa dhabbaan hambalya u diray shacabweynaha Somaliland xuska 18-ka Mey, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Innagoo ujeedada halkan aynu u joogno haddeer u taagannahay ay tahay xuskii sanad guuradii 29aad ee 2020-ka ee 18-ka Mey ee la soo noqoshada iyo dib u soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhambaal hambalya iyo maamuus baynu halka ka diraynaa. Ugu horeyn waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa oo hambalyeynaya dhammaan hambalyaan leeyahay. Maanta waa maalin weyn. Waxaan mahad iska leh Rabbi nabadda iyo nimcooyinka kale ee tirada badan inugu manaystay. 18-ka Mey waa dharaar ku suntan karaamo, gobonnimo aayo katashi ummadeed, horseedna u noqotay xasiloonnida siyaasadeed ee tiirarka adag u taagan ammaanka, horumarka, bisaylka dimuqraadiyadeed iyo sarreynta sharciga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku naaloonayo. Maamuuska 29 sano guuradii dib ula soo noqoshada madax bannaanida darteed, waxaan hambalyo milgile oo hawada u marinayaa haybadda astaanta qaranka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan shacabka, ciidamada qaranka, si gaaran waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda iyo shacbiga gobolka Sool. Waa qadar Rabbi oo dunida ku habsaday xanuunka COVID-19 oo inoo diiday in aan munaasabadan weyneyno, weyneynta mudan tahay aynu qabsanno. Waxaana u mahad celinayaa shacabka gobolka Sool oo u diyaarsanaa maamuuskan taariikhiga ah ee kal hore mid ka miisaan culus ay soo bandhigeen oo duruuftaasina ka hakisay. Guulaha bulshadeenna iyo kuwa haykalkeenna dowladeed uu gaadhay kana soo bilaabmay geedi socodka 18-kii May 1991kii ilaa xilligan waa cad yihiin, mana koobi karno. Waxaanse hoosta ka xariiqayaa xusid mudan in bulshada gobolka Sool ay hareer joogaan qarankooda Somaliland, taasoo meesha ka saaraysa aragti kasta oo lid ku ah qarannimada iyo goonistaagka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Sool ayaa ka hadlay deeq ay dowladda Soomaaliya soo gaadhsiisay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Saad la wada socotaan, waxaa maanta wararku nagu soo gaadhayaan in magaalada Buuhoodle oo ka tirsan runtii Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolka Togdheer ay ka degtay diyaarad Xamar ka timid. Shalay saad baraha bulshada ku arkayseen, qolada reer Muqdisho mar walba faanka iyo ruwaayadda iyo been abuurka jecel, iyagoo aad ogtihiinba inay maalin walba been ka sheegaan kaysaska COVID-19 ee qaranka Somaliland uu leeyahay ayaad la socotaan. Marka waxaan uga digayaa qolada Muqdisho runtii maalin walba been abuurka sheegaya say ku soo qoran Sool. Sool wax ka yimidna ma jiraan, wax ka soo gaadhana ma jiraan, wax ka imaan doonana ma jiraan, awooda u leeyahin wax keenaana ma jiraan.
Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascanood.